SSB ciidamo hor leh oo gaaray Qorlugud.
Waa ciidanka SSB ee gaashaaman. Deegaanku waa Qorlugud. Beelaha Gaaf ayaa la soo dhaweynaya. Ciidamada kala duwan ee SSB ayaa halkan ku soo dhaweynaya. Deegaanku waa Qorlugud, waa ciidamada gaashaaman ee SSB. Soo dhowaada. Deegaankuna waa Qorlugud, waa jiidka hore, waa ciidamada u quusgooyey, ciidamada huwanta ah ee laga ledi waayey, waa ciidamada laga seexan waayey, waa ciidamada wuu bannaystay, yaa u bixi kara? Wuu bannaystay, yaa u bixi kara? Wuu bannaystay, yaa u bixi kara?
Waa guutooyin ka mid a ciidamada SSB, gaar ahaan hal jufo oo Habar Jecla ka mid a, waa reer Habar Jecla ka mid ah oo ciidan hor leh ee gaadiid hor leh xilligani geysay magaalada Qorilugud. Sida aad muuqaalku ka arkaysiin, waxay gudaha usii gelayaan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaa weeye ciidamadaasi sidaa u qalabaysan ee loo diyaariyey maxay qaban doonaan? Ma guluf bay iclaaminayaan? Ma dagaal bay qaadi doonaan? Ma waxbay samayn doonaan? Halkan baa idinkula wadaagi doonaa sababta ciidankani loo geeyay halkaasi, maadaama ciidamada SSB maalmihii ugu dambeeyey la qarameynayay. Xog faahfaahsan ayaan kaga hayaa muuqaalkan, balse like saar, sii share gareey oo meel fog gaarsiiya. Xaqiiqa Production mar walba waxay u taagan tahay inay soo gudbiso dhacdooyinka markaas dhaco, iyadoo muuqaalo wadato oo aanan ahayn wax malaayacni ah, maadaama ituso itaabsii ee muuqaalo aan idiin keenaya halkan. Fadlan like saar, sii share gareey. Waxaan u taagannahay mar walba inaan soo gudbino dhacdooyinka saxda ah ee ka dhaca Geeska Afrika. Aad baa mahadsantihiin. Ciidamada halkaa qulqulayay ee gaadiidka faraha badan ee gaashaaman ee carbisan, ciidamada kala duwan ee ilaa iyo booyadahoodii, gaadiidkoodii saadka, gaadiidkii dagaalka ee qoryuhu ku rakibnaayeen ka kooban, waxay sii gelayaan, sida aada muuqaalkaba ku dhageysanaydeen, magaalada Qorilugud ee Buuhoodle u muuqato. Qorilugud iyo Buuhoodle wax u dhexeeyo badan ma jiro. Qorilugud iyo Buuhoodle waa isku muuqdaan. Halkaa bay gaareen ciidamadu. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dadka halkaas uga soo horreeyay ciidamadii jiidaasi ku jiray ee Shangeed wacdaraha ka dhigay dagaalkii isaga ahaa Cabaadweyne, nimankii carcarta ahaa. Hadday Soolomadow, Soolomadow haddaa maqasho, naar naar waa, naar naar waa Soolomadow. Nimanka dad badan baa lagu seexiyaa, dad badan baa lagu seexiyaa ee ku hurda, waa cabsi cabsi. Nimankii Soolomadow halkaa jooga baa soo dhaweeyey. Waxa weeye difaacii halka ee awalba adkaa ee meel walba u gurma jiray, nimanka Soolomadow dhan walba marka lasoo weeraray iyagaa u gurma jiray. Waxa weeye waxaa lagu sii kaabay maantay ciidamo xoog leh oo Axmed Faaraxa, sida la xaqiijiyey. SSB maalmihii ugu dambeeyey waxaa lalahaa waa la qarameynayaa dhanka iyo Ceeri Gaabo. Si xoogan baa loo qarameeyey ciidankii intii badneedba waxaa lagu daray ciidamada militariga Somaliland. Intoodii badneed tababar baa loo xareeyey, halka intoodii kalena halkaa joogaanoo bartooda lagu qarameeyey dhankaa. Laakiin weli Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo sooma gaarin waftigii qarameynta qaabilsanaa. Laakiin iyadoo saase ay jirto ayaa ciidamo xoogan oo aad arkaysay muuqaaladooda waxay kusii qulqulayaan furmaha hore ee dagaalka. Dhanka huwanta ah saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday dhanka iyo Buuhoodle. Cabdimadoobe ayaa la xaqiijiyay in dhowr boqol oo askari uu keenay halka loo yaqaano deegaan u muuqdo maaragtaa Meygaag lamiyaa lahaa ma aqaani, oo Buuhoodle kasoo sokeeyo ayuu keenay ciidamo. Halkaa ayuu ku diyaarinayay. Waxaa mar walbana dhici karto sida Cabdimadoobe looga bartay weerarada gaadmada ah, kadibna baqacararku ka xogo ku dambeeyo, ayuu mar walba inuu soo qaado isku dayaya. Iyadoo taasi laga duulayo, ciidamada halkaa ku sugnaa waxay galeen foojignaan xoogan. Waxaa gaaray ciidamo kaloo gurmad ah oo deegaano kale ka baxay dhanka Boqdharkeen. Ciidamo xoogan ayaa halkaasi oo SSB ah ayaa gaaray halkaasi oo kusii qulqulayo. Sidoo kale militariga ayaa sheeda ka ilaalinayo oo hadday xabaddu bilaabataba ciidanka qaranka Somaliland waa ay soo taagan yihiin.
Iyagaa difaaca hore taagan mar walba, iyagaa xaqiijinayo oo shacabka halkaasi ilaalinayo oo mas-uuliyaddoodii qaaday. Waxaa laga yaabaa guddiga qarameynta ee maalmihii ugu dambeeyeyba Ceerigaaba dhaqdhaqaaqa ka waday ee ciidamadii badnaa qarameeyey inay halkana soo gaaraan. Ceeb maahan in ciidamada SSB waxay ku aas-aasmeen oo lagu aasaasay waxay ahayd in dadka deegaanadooda huwantu waxaa u qorshaysneyd markay imaanayeen Gooja Cadde, markay ay qabsadeen, waxaa u qorshaysneyd inay Caynaba qabsadaan, Oog qabsadaan, Libida Gaata meel la yidhaahdo ayaa u qorshaysneyd in gulufkooda uu ku joogsado. Haddii SSB ayan imaan lahayn oo ku bixi lahayn arrinkaa, waxa weeye wax badan baa hallaabi lahaa. SSB haddii la aasaasi lahayn oo ay hubka qaadan lahayn oo gaadiidka iibsan lahayn, wax badan baa hallaabi lahaa. Si waxaasi oo dhan u hallaabin, SSB baa halkaasi ka kacday, iyadii baa la aasaasay. Dagaal culus bay la galeen, dagaalo ad adag oo aada u qaraar oo ugu dambeeyey kii Buqdharkayn maalin dhoweyd 600oo maleeshiya huwanta lagu dilay ayay maaragtaa la galeen. Sidaasi ayay ciidamadaasi ku aasaasmeen. Maantana haddii la yidhahdo waa mahadsantihiin, hubkiina waa la idiin lacageynayaa, gaadiidkiina waa la idiin maaragtaa kaashiya, laakiin qarankaa idiin haynayo. Ciidamadii SSB na waa la qarameynayaa, iyagoo qaran ah ay halkan joogayaan. Wax fiican waa runtii, wax fiican wey. Dowladnimada mar walbaba hal ciidan wey inay noqoto, laakiin waxaa weeye in la qaado mas-uuliyadda dadkaasi. Haddii lasoo weeraro, in ciidamada qaranku difaacayaan oo waxba ka hallaabayni, xoolahooda la dhacayni, geeloodii deegaanadooda ku sugnaanayaan. Wax fiican waa runtii, aad baana runtii loo soo dhaweeyey, odayaashii oo dhan baa isla qaatay. SSB mar walba guusha ayaa lamataana, maadaama xaq ay ku taagan yihiin, waddo saxanna ay ku socdaan. Wixii warar oo kusoo kordho arrimahaasi halkan ayaad kula wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kaa codsanaa muuqaalka ilaa dhammaadka inaad daawato, like saarto, sii share garayso. Goliga gobonimo daqiiqad walba wixii soo kordha update halkan ayaad ka daawan doontaa.